أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalahay dhammaan caalamka meel kasta oo aad joogtiin, soo dhowaada kulankeenii aan caawa ballan qaadnay in aan la kulanno sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, oo aan insha Allahu tacaala qaadaa dhigi doonno, falanqayn doonno hijrada sanadka cusub ee islaamiga. Sidaad ka warqabtiina inoo bilowday usbuucan aan ku jirno, usbuucii horreeyey ayaanu qaadaa dhigi doonnaa oonu warsan doonnaa sheekha hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaan ka barannay? Maxaa nolosheenna maaragtayay kaga bedelaynaa haddii alla yidhaahdo? Maxaa duruus ku jira hijrada nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Innagu markaan nahay ummad ka soo jeeda Geeska Afrika, hadday doonaan yimidee qurbo oo qurbo ku nool, hadday doonaanna geeskii Afrikaba jooga, maxaa ugu jira wacdi iyo aqoon iyo khibrad oo lagala soo baxaya? Maxaynu u baahan nahay inaan ka hijroonno oon ka guurno oon ka tegno? Maxaynu u baahan nahay inaan ku bedello nolosheenna oo aan qaadanno aan kala soo baxno hijrada nebiga sala Allah alay wasalam? Su'aalo arrimaha la xidhiidha ayaanu caawa insha Allahu tacaala aan warsan doonaa sheekheenna. Allah barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u dhowahay sheekhana Ustaad Axmed Jawhari, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhammaan dadkan la xidha ku xidhan maaragtay bogogeenna. Jazaahum Allahu khayran.
Sheekhaygii soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno biidni illahi alkariim. Marka hore horta hijroy maxaad ahayd? Mafhuumka hijro, maxaa hijro laga fahmay? Ma waxay noqotay wax siiro uun, sheeko qiso dhacday mar oo markaa Nebi Maxamed calayhi salaam oo ka soo tegey Maka oo Madiine yimid bes halkaa uu ka soo hijrooday dhulkii uu ku dhashay nebigu, intaas miyay ku hadhay? Maxaa ku jira culuum islaami ah iyo culuum insaani ah oo markaa lagala soo dhex bixi karo cilmiga la yidhaahdo cilmiga bulshada, social science, ama cilmiga nafta ee la yidhaahdo culuum nafs, biidni illahi alkariim? Su-aasha u horeysa ayaan ku bilaabaya inaan sheekh kusoo dhaweeyo, bal inuu inoo qaada dhigo mafhuumkan hijrada. Sideen inagu u fahnay markaan muslimiin nahay ee Geeska Afrika? Sidee bayna ku qurux badan tahay in loo fahmo? Soo dhowow sheekh, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr akhi Ustaad Jawhar. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Axmed, horta hijradu waa daahira bashariya.
Nacam.
Maxay ka dhintay hijradu waa daahira bashariya? Waa phenomenon bini aadamku ay sameeyaan. Hijradu markaad u fiirsatid taariikhda bini aadamka, waxaa soo maray waxa la yidhaahdo hijraad kubra, socdo waaweyn baa la galay. Marka hijradu maaha daahira islaamiya, waxa nebigeenu keligii sameeyey calayhi salaatu wasalaam maaha, bini aadamkaa sameeyey. Waxay ka guureen dhul, waxay u guureen dhul kale, waxay ka ordeen dhul adag oo lagu noolaan karin, waxay tageen dhul fiican oo lagu noolaan karo. Waxay ka baxsadeen isticmaar iyo istibdaad, waxay tageen meel ay xorriyad iyo cadaalad ku helayaan. Marka waxaa dhahdaa hijradu waa daahira bashariya, waa phenomenon, waa daahira bini aadamku uu sameynaya min cumqi taariikh ilaa intay bini aadamku bini aadan ahaayeen ilaa iyo maanta mar ay ka tageen ma jirto. Arrintaasi waa arrinta koowaad wey. Arrinta labaad, hijradu waa daahira nabawiya, waa daahira ambiyadoo dhan ay sameeyeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam, inii muhaajirun ilaa rabbi, uu hijrooday. Waxaa dhadaaba waa nabiyulhijra, socodun buu ku jira Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa nebiga maaragtay Shaam ku noolaa, Ciraaq ku noolaa, qaar dadka waxay dhahaan Turkiguu gaadhay, Jaziirat Alcarabiya uu yimiday, qaar waxay dhahaan Masar ilaa Suudaan buu gaadhay. Yani dadka qaarkood way fidiyaan, laakiin wuxuu ahaa nebi aan socod joojin buu ahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Marka hijradu waa daahira nabawiya. Nebi Muuse isaguna hijradaasoo kala galay oo ka baxsaday Fircawn oo badda jiiday oo dhinaca kale u tabay ee Falastiin, isagoo Masar ka tagaya. Waxaa hijrooday Nebi Yacquub calayhi salaam oo ka yimid maaragtay dhulkii baadiyaha ahaa oo Masar usoo guuray, kadibna Masar ay degeen.
Reer Bani Israa'iil. Waxaad ogtihiin inuu Ilaahay qur-aankiisa kaga warramay markuu Nebi Yuusuf calayhi salaam madaxa noqday, uu Ilaahay u mahadnaqayey, wuxuu yidhi: "Id akhrajanii min asijni", anigana Ilaahay xabsiga waa iga soo saaray, "wa jaa'a bikum min albadwi", ininkana baadiyaha uu inaga keenay. Marka hijradu waxaa jira hijratun min albadawa, baadiya laga tago oo magaalo la tago, oo hijrada weli Soomaalidu ay ku jiraan oo u baahan in dee loo bedilo, planification la sameeyo, waxyaaladan ka hadli doono maanta weeyaan. Marka hijradaas waa jirtay, hijratu alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam. Marka mafhuumka hijradu haddaan soo dhaadhaco, waxa weeyaan alintiqaal min makaan ilaa makaan, qofku inuu ka hijroodo meel uu degan yahay, uu hijroodo meel kale oo uu rabo inuu dego. Marka asbaab baana keentay hijrada noocaasa. Waxaa ka mid a diiqul ciish, noloshoo cidhiidhi noqota. Waxaa keentaa nudratul xayaat, meesha uu degan yahay oo noloshu ay ku yar tahay. Waxaa keentaa cadama wujuud cadaala, cadaalad la-aan baa keenta. Waxaa keena oo kaleeto dalaban lilcilm, in cilmi loo hijroodo, loo dhoofo. Waxaa keena dalaban lirisqi lwaasic, qofku inuu arsaaq badan helo inuu u dhaqaaqo. Marka waxaas oo dhan waxay keentaa waa asbaab hijriya. Dagaaladaa keena oo iyadu waxaa dhahdaa hijraad idiraariya, oo hijradu waxaa loo kala saaraa laba. Waxaa dhahdaa qofku inuu waddankiisa ka tago oo lagu qasbo, iyo inuu isagu doorto inuu iskaga tago. Qofku biniadamka waa xor weeyaan. Marka hijrada hore waxaa dhahdaa ikhtiyaariya, khayaar buu ku dhoofaa. Ta labaadna waxaa dhahdaa idiraariya. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tii ku dhacday idiraariya bay ahayd. Waa kii ku lahaa Maka: "Adduunka adaan kugu jecelahay, hadday dadkaagu iga saarina kama aan tageen." Marka hijrada noocaasa waxaa dhahdaa mid qofka biniaadamka lagu qasbay oo lagu sanduliyey weeyaan. Marka hijradu waxay noqon kartaa labadaa nooc. Marka alhijra waxa weeyaan guud ahaan waa meel inta laga guuro meel kale loo guuro, waana arrin ku jirta taariikhda bini aadamka oo ay baadhaan culummada baadha culumta insaaniga, khaasatan epistemologiga, culumta bashariga ah. Dadka baadha waxay baadhaan limaada yuhaajiru linsaan. Marka anigu waan dhaafin karnaa inay tahay hijradu daahira bashariya, waa daahira dabiiciya, waa nature. Waxaad og tahay shimbiruhu way hijroodaan, waxay ka hijroodaan meesha aadka u qabow, waxay u hijroodaan meelaha degan, hawadoodu degan tahay, oo maaragtay Yurub bay kasoo hijroodaan marka jiilaalka qabowga, Africa yimaadaan, oo shimbiro badan oo kusoo nastaa baddan la dhahda Baxrulmayit ee ku taala waddanka maaragtay Urdun iyo Palestiin dhexdeeda ku taala bay kusoo nastaan muddo, haddana way soo safarkay soo galaan. Qaar baa Maraykanka meelaha qabow iyo Canada ka hijrooda oo koonfurta America u hijrooda meelaha biyo degan, hawadoodu degan tahay waqtiyada jiilaalka, kadibna way soo noqdaan. Xayawaanka badda ku nool way hijroodaan, waxay ka hijroodaan min aqsa albilaad ilaa aqsa albilaad. Kalluumada iyo malaygu meela waxaa jirta ay ku nastaan, ay ku dhalaan kuna dhintaan, oo kuwii la dhalay marka ay safarka sii bilaabaan. Marka taasna waxaa dhahdaa hijraad dabiiciya, natureka. Ilaahay wuxuu kownka ku dejiyey hijraad. Fi dhalik waxay dhahdaan culummada nafsiga iyo culummada psychologicalku, waxay dhahdaan hijradu waa waxa keenta tajdiid alxayaat, in noloshu ay iscusboonaysiiso. Qofku hadduu meel uun joogo oo meeshaa uun deganaado ila alabad, waxaa ku dhaca waxa dhahdaa xaala sukuuniya, statico baa ku dhacda. Laakiin qofku markuu dhaqdhaqaaqo, uu hijrad u dhaqaaqo risiqa amba cilmiya amba uu maaragtay uu dalab wax kale. Marka hijradu waa sidaas weeyaan. Laakiin macnaha min makaan ilaa makaan waxaa ka adag hijro kale oo uu nabigeenu sameeyey alayhi salatu salaam. Waxaa dhahdaa hijratu min alxaal ila alxaal, in xaal laga hijroodo oo xaal kale loo hijroodo. Mathalan markuu qur-aanku soo degay, suuradda ugu soo horeysay qur-aanka soo degtay Iqra bay ahayd. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan nubi'a rasuulullahi biiqra, nebiga waxaa lagu nebiyeeyey Iqra. Markaa nebigu Iqra markay soo degtay rasuul ma noqonay, wuxuu noqday nebi. Macnaha waa la doortay, hadalkii Ilaahay baa loo doortay inuu maqlo, waxyi baa loo soo waxyooday, laakiin lama amrin inuu dadka gaadhsiiyo. Marka nubi'a biiqra, laakiin ursila bilmudathir, waxaa rasuul lagaga dhigay suurat lmudathir.
Nacam.
Walihada suurat lmudathir waxay ka tiri nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu Suuratul Iqra ku soo degtay, nebigu uu argagaxay, uu yaabay. Waan ka warrami doonaa xaaskiisii wanaagsanayd ee yaabka badnayd ayuu u tagay Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha, wuxuu ku dhahay dathiruuni dathiruuni, maaragtay markaa gabadhina go intay hubisay u shiday maaragtay dab iyo ay dega idega way degtay. Kadib markaa waxaa soo degay yaa ayuha almudathiru ya ayuha almuzammilu, kani isduuduubaya oo isdegaya oo dhuumanaya oo cabsanaya oo baxsanaya oo intaha casru lnawm casru lkhawf, way dhammaataa lagu yidhi. Qum hee faandir, kac oo dunidoo dhan waajah, warabbaka fakabbir, dharkaa ilaahagana weynee, wasiyaabaka fatahir, tahaaratu ljismi iyo tahaaratu alcaqli iyo tahaaratu albaatin iyo tahaaratu almakaan, intaba ka shaqeeya. Warujza fahjur, waa kaas xumaanta bulshadu ay ku jirtana ka guur, fahjur. Hijrada noocaasa waxaa dhahdaa waa laba lafdi, warujza fahjur. Rujzigu waxa weeyaan waa waxa kharaabka ah. Waa Abulacla Almawduudi sheekh dhahda raximahullah kitaabkiisa Tafhiim alqur'aan markuu fasirayo wuxuu dhahdaa alrujsu alfikri waltasawuri, alrujsu aliimaani walcaqadi, alrujzu alsiyaasi والاقتصادي, alrujsu alijtimaaci walxadaari. Waxaa nebiga yidhi ka guur caqiidada xun ay dadku aaminsan yihiin iyo tasawuraadka beenta ah, afkaarta khariban ka guur, dhaqaalaha iyo siyaasadda boobka ah ka guur, bulshada systemka ay u samaysan tahay systematiga qabaliga ah ee foosha xun leh ka guur, u guur markaa meel kale oo loo diyaarinayo. Marka warujza fahjur sala alla alay salam. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu sameeyey hijratu lxaal min xaalin ila xaal qabla an yuhaajira min makaanin ila makaan. Intuuna meel ka guurin uu meel u guurin, wuxuu ka guuray kaa waxaa loo yaqaano xaalad buu ka guuray, hab iyo nidaam buu ka guuray, hab iyo nidaam kale ayuu u guuray. Walidaalika waxay dhahdaan Sayid Qutub, dadka qaar baa ku haysta, anu kuma haysto, wuxuu yidhi nebigu sal slam wuxuu bilaabay inuu cusla shucuuriya, xagga dareenkiisa inuu xor noqdo, mujtamaca ka duwanaado, attamayuz, dadka inuunan u ekaan, an yakuuna najman, inuu noqdo xidig la eego la dhahdo muxuu rabaa. Marka hadihi alcuzla shucuuriya uu dareemayay mujtamaca inuu ka mid yahay jidh ahaan, laakiin fikir ahaan inuu ka mid yahay, uu iska maarata kor qaaday mujtamaca, isticlaa biliimaan, uu iimaanka isku kor qaaday, waxay u keentay inuu ka hijroodo mashaakilka uuna ka mid noqon, sida annagu aan maanta mashaakilka inta fara badan aan uga mid nahay. Marka mafhuumka hijradu Sheekh Axmedow fi lislaam mafaahiimkaa buu yeelan karaa, waana daahirada cajiibka ah. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Kuma maqlay Axmed?
Cafwan, aad baad u mahadsan tahay sheekh. Meelo badan oo u baahan in la issii dul taago dabcan ardayda baxhiga iyo researchka samaynaysa ay canaawiin bay ka heli karaan, ay sii daba raacaan, ay ka baadhaan dhinacaas. Bini aadantinimo, hijro, siyaasad iyo in laga guuro bulshadu waxay ku jirtay oo xun. Su-aalo badan baa dabcan markaa ka soo dhex bixi kara oo la iska weydiin karaa. Innaga marka waxaan ognahay Geeska Afrika markaan ama ka imanay ama aan degannahay oo Ilaahayna dejiyey, waxaan isweydiinayaa cilaaqada u dhaxaysa annaga oo markaa muslimiin ah, laakiin si markaad u eegto islaamku aad mooddo inaan ilaalino oo askar iyo gaadh aan ka nahay, laakiin ku dhaqankiisu mararka qaarkood aad mooddo in badan in uu nolosha ka maqan yahay, saamaynna ay ku leedahay arrintaasi. Muxaadarooyinkii aan kaga hadlaynay ghaswil fikriga iyo duulaanka caqliga qofka muslimka lagu soo duulay iyo dhaqankiisaba. Su-aashaan markay isweydiinayaan waxaa weeye xidhiirka ama cilaaqada hijrada aad hadda soo sharaxday iyo qofka Geeska Afrika ku dhashay, ku nool, ka soo baxay, bannaanka u yimiday, wax soo bartay ama ku soo noqday Geeska Afrika, cilaaqadaasi maxay tahay sheekh?
Cilaaqadaa ka dhaxaysa qofka Geeska Afrika iyo hijrada, maxaa la rabaa qofkani in uu kaga faa'iidaysto? Muxuu ka hijroonayaa? Halkuu u hijroonayaa?
Akhi, waa su'aal muhiim ah oo aad u muhiim ah. Waxaan isweydiinayaa, Sheekh Axmedow, oo aad aan ula yaabanahay, dadku marka aan dhegaysanayey siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan aan hijrada dhegaysanayey oon ka dhegaysanayey culummadii hadlaysay, aan ka dhegaysanayey usbuucan iyo usbuucii ka horreeyey, laba arrimood oo waaweyn baa iiga soo baxay inta badan.
Nacam.
Culummada inta badan waxay ka hadlayeen hijrada nebigu see u dhacday.
Nacam.
Waxaa loo yaqaana axdaasu lhijra. Waxbaan ka tilmaami doonaa halkuu ka baxay, yaa la socday, muxuu saa u marka waxay ka hadlayeen Ya.
Way ii soo socotaa. Way ii soo socotaa taas.
Yani waxay ka hadlayeen taasay ka hadlayeen.
Nacam.
Qaar kale waxay ka hadlayeen inay ka hadlaan matalan duruus wa cibar, hijrada nebiga maxaa inoogu jiraa casharo iyo wax ku qaadasho, labadaasay ka hadlayeen. Marka aniga waxaan u fiirsaday dadkaasi marka ay hadlayeen ma dhaadhiciyaan, macnaha kuma dhaadhiciyaan wadciga annaku aan ku nool nahay. Maxaan ka faa'iidaysanaa haddaan nahay muslimiin? Muslimiintu waa 1 milyaar iyo 400 ilaa 700 milyan oo qof oo adduunka fadhida. Muslim waxaa jira America, ilaa muslim waxaa jira maaragtay Europeana, muslim waxaa jira Africana, muslim waxaa jira Caraba, muslim waxaa jira Hindiya. Muslimku waa badan yahay, laakiin aniga ka shaksi Afrikada Bari ku nool oo Jibuuti u dhashay oo Soomaali ku dhashay oo Etoobiya ah oo muslimna ah oo dhaqan leh oo diin leh oo aragti leh oo Ilaahay iyo nebigiisa doortay, maxaan ka faa'iidaysanayaa oon ku xalinayaa mashaakilka aniga i haysta haddaan ahay qof muslima? Taasaa inaga maqan.
Nacam.
Markaas waxaa la yidhaahdaa shareecadda marka la diraaseynayo waxay martaa afar marxaladood oo lagaba maarmaan ah in la maro, Sheekh Axmedow.
Nacam.
Shareecaddu qiyam bay leedahay, waxaa loo yaqaana qiyam oo waaweyn: cadaalad, xurriyad, sinaan, karaamat linsaan, takriim ullahi lilbashar. Maaragtay waxay leedahay alcibaada, taqwad. Waxaasi waa qiyamka islaamku nolosha uu ku soo daray. Waa marxaladda koowaad weeye, fiqhu lqiyam baa waa in qiyamka la fahmo, waaleerka waa in la fahmo. Arrinta labaad waxaa la idhahdaa shareecaddu waxay leedahay axkaam bay leedahay iyo caqaa'id iyo akhlaaqiyaad bay leedahay. Waa fiqhu nusuus waddiin, waa in marxaladda labaad waa in la fahmo. Arrinta saddexaad waxay leedahay shareecaddu waxay dhahdaa waaqic, reality, shareecadda lagu dabaqayo, oo Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu baadhay shucuubtu isku maaha, iskuma eko. Shucuubtu way isbedilaan, zaman ahaan baa bedila, makaankaa bedila, dhaqankaa bedila, maaragtay cawaa'idaa bedisha, marxaladda ay nolosha ka socdaan baa bedisha. Mujtamaca beeraleyga ah iyo mujtamaca warshadaha iyo mujtamaca adhiga iyo xoolaha la jooga, axkaam qura oo axkaamtay u baahan yihin way kala duwan tahay.
Kalluunleyda.
Axkaamtii ziraacaday kuwan u baahan yihiin, kuwan axkaamtii sanaacaday u baahan yihiin, kuwani axkaamtii waxay u baahan yihiin racawiga ah. Dadka miyi jooga axkaam bay u baahan yihiin, dadka magaalo jooga, dadka magaalo weyn jooga oo xadaariyiin ah axkaam bay u baahan yihiin. Kullu dalika mabsuus fi lkitaab wasunna. Marka waxay baahan tahay waaqica in la fahmo, naskii iyo diintii la fahmo, qiyamkiina la fahmo. Markaa saddexdaa marxaladood marka la fahmo waaqica, realityga, matalan Geeska Afrika dad ku nool see yihiin, ma xoolay la joogaan, marxaladay socdaan? Maantaan sheegi doonaa. Marxalad waxay socdaan adag, laakiin lagama warramo marxaladaas. Marka anagu marxaladeen soconnaa? Adduunyada marxalada la maraa, Maraykanku imika marxalad buu socdaa, Kanada marxalad bay socotaa, Yurubta marxalad bay socotaa, Malaysia marxalad bay socotaa, Masar marxalad bay socotaa, Soomaalida iyo Jabuuti iyo Geeska Afrika marxalad bay socdaan. Marka marxaladda aan soconno fiqhi bay u baahan tahay waaqica. Marka fiqul waaqicaasi waa muhiim, waa ka saddexaad weeye. Arrinta afaraad ee loo baahan yahay waxa weeye fiqhu tanziil, wixii la fahmay in la dhaadhiciyo haddeeto oo la baratikeeyo. Fiqhu tanfiidna waa la dhahdaa, fiqhu limkaan waa dhahdaa, maxaa suurta galaya inaad dabaqdid. Fiqhu takliifna waa la dhahdaa, in wixii lagu kalifay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, maxaa kuu suurta galaya. Fiqhu lwuscina waa la dhahdaa, wusciga maxaa maanta kaa socon karaya ood awoodaa, isna waa la dhahaa. Marka waxaas oo dhan marka la isku keeno, waxa weya waxaa loo baahan yahay in Geeska Afrika dhacdooyinka ka dhacaya Iyo hijrada nebiga in laisku xidho calayhi salatu wasalaam. Saddex meelood baan iskaga xidhanaa marka cilaaqada ay leeyahay. Mid baa ii soo qoray, annaku Afrikaan baan nahay, nebiguna Carab buu ahaa, iskuma xidhnin. Eeg, waa jaahilnimada weyan, ummi weeyaan. Waxaa mid kale wuxuu qoray, waxay dhacday tani beri hore, annaguna waxaan nool nahay qarnigii 21, tanna qarnigii lixaad bay dhacday, maxaa iskaga xidhmi karaya? Isaguna waa nooc min aljahaala, waa ummiya weeyaan. Marka nebigeena sal slam halkee iska xidhmayaan? Cilaaqada saddex meelood ba iska xidhmayaan oon kaga faa'iidaysan karana. Xiriirka ay leedahay waxa maanta dhacaya iyo wixii maalintaa dhacay maxay tahay? Saddex meelood baan ka eegana. Horta gow, waa in la garto meeshii ugu horeysay ee Nebi Maxamed loo hijrooda yidhi dhulkeenna ahayd. Hadihi muhima jiddan. Qabla almadiina waxaa loo soo hijrooday ardulxabasha, dhulka Africa, Ethiopia la dhahdo. Ardulxabashana berigaa waxaa la oran jiray buuraha ay ku nool yihiin dadka loo yaqaano maaragtay Tigreega, ee magaalada Najaashi ku aasan yahay radia allahu canhu waraximahu llah. Ilaa waxaa loo yaqaanay xeebaheenna Barbara iyo Xamar iyo Zaylac iyo Jabuuti iyo Tajuura, intaas oo dhan baa loo yaqaanay ardulxabasha. Oo meelaha la yidhahda saxaabadu way ka soo galeen dhulka waxa weeyaan Zaylac baa ka mida meelaha la hadlayo, Tajuura ka mida, Masawac baa ka mida, Casab baa ka mida, meelaha ay ka soo galeen saxaabadu ee laisku khilaafsan yahay si ay u tagaan ilaa iyo maaragtay boqorkii Najaashi ugu tagaan. Idan annaku waxaan ahayn ka taariikh, marka taariikh laga hadlayo, dadkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya eeg la socoyaa saxaabadii nebiga. Annaka dhulkeenna waxaa soo gaadhay asxaabu rasuulillah. Cusmaan binu Cafaan baa yimiday radia allahu canhu, Ruqiya bintu rasuulillaahi baa imatay maaragtay calaa waalidiha wa calayha asalaam. Waxaa halkan yimiday Jacfar ibnu Abi Taalib ridwaan ullahi calayh. Marka waxaa yimiday kibaaru kibaari saxaaba, nukhbatu nukhab, eliidkii saxaabada, yaa labeentii saxaabada ayaa meeshan imatay. Hadihi hijra. Hijrada labaad waxaa inoo yimiday dadkii ahlubeytkee la eryanayay waqtigii dowla Amawiya, waxaa lagu soo dhoweeyey dhulkeennan. Waxaa inoo yimiday culummadii soo baxsatay ee ka soo baxsatay diktaateerka istibdaadka iyaa inoo yimid oon dhulkeenna ku soo dhoweynay. Marka annaku waxaan nahay ardu iwaa'i alhijra, dadkii hijrada dadka ku soo dhoweeyey. Walidaalika dakhala alislaamu fi bilaadina hijratan wa salaaman wa amna. Islaamku dhulkeena muxuu ku yimiday? Nabad iyo amni iyo hijrad.
Nacam.
Okay, taa waa midda koobaad. Midda labaad, annaka iyo meeshii uu nebigu ka soo baxay sal ll slam aad baan iskugu egnahay. Meesha la oran jiray Jasiirat Alcarab iyo meesha aan ku nool nahay, Ustaad Axmedow, wax u dhaxeeya oo farqiya ma jiro. Af Soomaaliya, af Canfari baan ku hadalnaa iyo af Oromo, iyaguna waxay ku hadlaan af Carabi bes. Ma fish farqi baynana, kulla shay waan isku egnahay. Gabaygeenu waa isku egyahay, habkaan u nool nahay wuu isku egyahay, cadhada qabiilkaan u qabna wuu isku egyahay, sidaan u nool nahay waa isku eg tahay, geel baan leenahay, hab baan u nool nahay. Kulla xayaatina saxraa baa badi ku nool nahay, badani meelo lama degaana amba shibu saxraa ah oo maaragtay biyuhu ku yar yihiin. Waxaan nahay dad isku eg ijtimaaciyan, saqaafiyan, siyaasiyan. Dowladda waa nacnaa, dowladda way nacayeen, dowladda way duminayeen, annagu waan duminaa. Waxa weeyaan waan isdirnaynay, annagu waan isdiranaa, waan is maaragtay waan samaynaa. Dumarka waa la dulmayay, dumarka waan dulmaynay. Wax aanan meesha laga samayn oo halkaa laga samaynaya ma jirin. Bas hablaha maan aasayno, laakiin annagu si kale aanu aasayno, gudniin fircawni aan ku samayno, waan wada jirayna wuxuu Ilaahay siiyo dhan jirkayga.
Sax wey.
Okay, marka axdaasteenna iyo axdaastaa way isku egyihiin, taasina waa iska egnahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, wuxuu nebigu xaqiijiyey maa bacda alhijra, markuu hijrooday kadib sala allahu alay wasalam ee uu tagay magaalada Madiina. Waa waxaan maanta u baahannahay. Muxuu xaqiijiyey Nebi Maxamed markuu Madiina tagay? Waa inoo soo socotaa, laakiin wuxuu xaqiijiyey baan u baahannahay maanta anaguna inaan xaqiijino. Maxay ahayd? Binaau dawlatin namuudajiya. Nebigu wuxuu dhisay dowlad model ah, dowlad maanta adduunku ka yaaban yahay siduu u dhisay oon arki doonno wuxuu sameeyey iyuu nebigu dhisay alayhi slat slam. Idan naxnu maada naxtaaj? Anagu waxaan u baahannahay tallaabaduu qaaday mid lamida inaan qaadno si aan u samayno wuxuu sameeyey. Marka axdaasta ina haysataay waa axdaastii Carabta haysatay, dhacdooyinka ina haystaay waa dhacdooyinkii Carabta haysatay.
Marka dhacdooyinka iyo waxaas oo dhan baan arki doonaa insha Allah. Marka maxaa markaa cilaaqa ka dhaxaysa markaan isweydiinayno, cilaaqada ka dhaxaysa waxa weeye waa siday ahaayeen iyo sidaan nahay iyo isku eg. Waa meeshii ugu horreysay hijro loo yimaado. Waxa aan rajaynaynana inaan samaysano waa wuxuu xaqiijiyey isagu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Allah alay wasalam.
Waan ka baxay insha Allah su-aashaan. Jazaak Allah khayr.
Cilaaqadan kusii soconaya dabcan su-aashaydan malaha markan waxay noqonaysaa inaan bal dib u fiirino nebiga calayhi salaatu wasalaam hijrada uu sameeyey ee uu soo hijrooday. Nebiga 13 sano ayaan ka warqabnaa sida taariikhdu qorayso lasoo wariyey inuu Maka dhex joogay, uqulu laa ilaaha ila Allah tuflixuun uu ku celinayay nebigu sal alla alay slam. Kabacdina aad ay u dhibsadeen risaaladii markay arkeen dadkiioo waxa uu akhrinaya soo qaadanaya oo soo raacaya oo u imanaya. Kabacdina ay u soo bandhigeen nebiga sal alla alay wasalam in ay siiyaan gabdhaha gabdhaha ugu quruxda badan leh, xoolaha xoolaha ugu badan, wax alla wuxuu jecel yahay. Kabacdina uu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isweydiinayaa marka intaa nebigu cidhiidhi uu ku jiray ee saxaabadiisa la leynayey ee la xidhayey ee la cadaabayey ee isaga maaragtay laysku dayey intaasoo jeer in la dilo, yacna tulkii ay uga imaanaysay dhibkaasi, tulkii adeeradii aabbihii la dhashay. Waxaan isweydiinayaa inta uu hijroonin muxuu diyaariyey nebigu sal alla alay wasalam? Marka uu hijrooday hijrada uu ku dhex jiray iyo intii la hijrootayba muxuu samaynayey nebigu? Maxay ka qaadanayeen, ka arkayeen? Bacda alhijrana maxaa dhacay sheekh? Madiine markuu aaday uu Madiine degay, bacda alhijra caalamku siduu noqday? Jasiirada say isku beddeshay? Soo dhow sheekh, waa saddex su'aaloodoo culculus runtii. Khayr laks.
Jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Horta muxuu sameeyey nabigeenu sal ll slam intuunan hijroon? Waa su-aal aad u muhiim weeyaan. Dadku hijrada ka bilaabaan, laakiin muxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam?
Allahuma salli
Okay, waxaad sheegtay Sheekh Axmed nebigu inuu marxaladda Maka joogay 13 sannadood. 13-kaas sannadood ee nebigu uu joogay Maka calayhi salaatu wasalaam, culummada dacwadda baadha, culamaa dacwa, ama culummada baadha cilmiga la cilmu taqyiir, cilmiga dadka sida loo bedelaa, amba culummada baadha cilmiga loo yaqaano fiqhu lbalaaq, sidee dadka diinta loo gaarsiiya.
Nacam,
Waa fiqi weyn oo u baahannahay maanta Axmedow, Ustaad Axmedow, in la barto fiqhu lbalaaq, kayfa nuballiqu diin Allah, sidee dadka diinta u gaarsiinaa, waa cilmi dhan, fiqhu lbalaaq baa dhada.
aad
Okay, culumta culummada baadha waxay sheegaan in uu nebigu calayhi salatu salaam intuu Maka joogay uu ka shaqaynayay waxyaalo badan oo aan soo goobi karin maanta, laakiin waxaan ku soo koobaynaa shan arrimood. Shanta waa inaan qoranno, waa wuxuu nebigu intuu Maka joogay uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Awalan, nebigu muxuu sameeyey markuu Maka joogay? Wuxuu sameeyey wax dhahdo altawdiixu waltibyaanu waltabliiq calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, jazakum Allah khayr, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano number one altabliiq, dadka inuu diinta gaadhsiiyo. Labo, altabyiin, inuu caddeeyo, watawdiix. Marka okay, marka ta koobaadi waxa weeyaan waa bayaan mabaadi alislaam, islaamku muxuu yahay dadku u caddeynayay. Lianna Ilaahay baa ku yidhi nebiga sal lama balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Wixii Ilaahay kugu soo dejiyey nebi Maxamedow dadka gaadhsiiy sala allahu calayhi wasalam. Haddaad sidaa yeeli weydid, wixii laguu diray maad qaban. Idan akbar wa aham uu nebigu qabtay wuxuu ahaa balaaqu diin illah, balaaqu mabaadi lislaam, qiyamka iyo afkaarta iyo diinta iyo dhaqanka islaamka ayuu bini aadamka u caddaynayay. Marka taasi waa midda koowaad weeye uu qabanay nabi sal slam. Waata qur-aankuna ku tilmaamay yatluu calayhim aayaatihi, aayaadku akrinayay Ilaahay uu soo dejiyey, axkaamta uu soo dejiyey, Ayuu bashariyadda ku akrinayay. Wuxuu lahaa waa kaa dariiqa Ilaahay mara. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad uu nebigu qabanayay maxay sal slam intuu Maka joogay? Wuxuu ka shaqeynaya waxa dhahda icdaad aljiil. Wuxuu nebigu diyaarinaya jiilka diinta xambaaraya, faca generationka islaamka xambaaraya ayuu diyaarin, preparation baa dhahda. Nebigu ma ahayn qof iska fadhiya oo dadka wax u sheesheegaa iska socda, ma ahayn. Mabda ma una qaadan qul kalimatika famsh, qul kalimataka famsh, kelmadaada sheeg iskana soco, ma qaadan isagu. Dadka dhex soco oo miyiga tagoo baadiyaha tagoo ku baxo diinta gaarsiin muu qaadan oo quraatay. Wuu qaatay, laakiin wuxuu ku daray waxaa la yidhaahdo manhaju alicdaad, icdaad innaas, inuu dadka diyaariyo xamalata arisaala, risaaladda xambaaraya, xamalatu ashariica, dadka isaga bedeli doona ayuu diyaarinayay. Marka taasina waa midda labaad, waa inaan si fiican u fahano weyaan. Midda saddexaad, markuu nebigu Maka joogay muxuu diyaarinayay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu diyaarinayay nebigu sala Allahu alayh wasalam icdaad, wuxuu diyaariyey alcalaaqaat, inuu sameeyo xidhiidh, uu helo dad isaga diinta heshiis la gala, xambaara, oo uu waddankooga tago, uu diinta fidiyo. Maadaama Maka ay diiday, ila Maka uu gaadhsiiyey, way iska diideen, doolkii way diideen. Idan albadiil, kaana yuciddu albadiil can Makkata, Maka badiilkeeguu doodoonaya. Nebiga waxaa dhaha sala Allah alay salam, waxaa jira mufakiriin waaweyn oo iminka nebiga taariikhda baadha. Mufakiriinta waxaa jira rag baadha, ninka Doctor Abu Yacrab Almarzuuqi dhahda Tunisiga, wuxuu baadhaa istiraatiijiyatu alkhitaab annabawi. Nebigeennu markuu hadlayo istiraatiijiyadda khitaabkiisu baadhaa. Nebigu sal slam markuu la hadlayo dad khaasa wuxuu kula hadlaya luqad khaasa, markuu la hadlayo dad caama wuxuu kula hadlaya luqad caama, markuu la hadlayo dad khubara ah wuxuu kula hadlaya luqadda khubarada, markuu wadaaddo la hadlayo diinta ku takhasusay luqatu ahli diin buu kula hadlayay, markuu nebigu la hadlayo dad mushakikiina luqatu ahlu tashkiik lagu qanciyu kula hadlayay, markuu nebigu sal slam dumarka la hadlayo luqatu lunthawiyu ku hadlayay, feminism. Nebigu wuxuu sal slam qof maaragtay luqadiisu khitaabkiisa istiraatiiji ah. Waxaa ka mid ahaa alaa min rajulin yaxmiinii liuballiqa kalaama rabbi sala Allah alay wasalam. Ma jiraa nin madaxa hogaamiye ah ku qancaya fikradda aan wado, dowlad leh ilaalinaya si aan dadka diinta u gaadhsiiyo? Walidaalika nebiga sal wuxuu doonayey inay diintu dadka gaadhee, inuu isagu dadka qabsada ma doonin. Fikraddiisa saxda waxay ahayd an tanjaxa alfikra walaysa huwa, inay fikraddu najaxdo, isaga ma aha inuu mashruuciisu najaxo, maaha diintu inay najaxdo sal slam, mashruuca diintu inuu najaxo, isagu inuu najaxo waxaa ka muhiimsan inay dacwaddu najaxdo. Marka icdaad albadiil, walidaalika Daa'if buu tagay, wuxuu Etoobiya dad u diray, wuxuu isku bandhigaya xujaajta imanaysa, wuxuu la kulmayay wufuudda xashka imanaysa, wuxuu la kulmayay dadka waaweyn ee madaxda ah, wuxuu u bandhigayay fikraddiisa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaad uu qabanayay taa bay ahayd.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Arrinta afaraad ee uu nebigu qabanayay marxaladda makiga waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam in uu diyaariyo marka ay dowladdu dhalato, islaamku uu dowlad uu noqonayaay, aladiina in makkannaahum baa layidhi, dadka markaan dhulka u dhiibno sidaa yeeli doona. Marxalatu tamkiin baa soo socota, uu og yahay liannahu aakhiru alambiyaa. Marka waa inuu marxaladii gaadho. Wuxuu diyaarinayay dadka marxaladdaa dacwadda xambaari doona. Walidaalika nebigu tamanigiisu muxuu ahaa? Allaahumma aciza alislaama biaxadi alcumarayn, ilaahow islaamka ku gargaar labada Cumar midkood, yacni waa Abi Jahl Camr bin Hishaam iyo Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, labadan oday ee culculus oo labaduba ay yihiin madax, ay yihiin jabaabira, ay yihiin dad markay wax xambaaraan aan ka soo laamayn, ilaahow ku gargaar buu lahaa islaamka. Walidaalika wuxuu diyaarinayey dadka maa bacda adawla. Nebigu marka ufuqiisu wuxuu ahaa ufuqa meesha uu arkayo, horizonka uu arkayo wuxuu ahaa maa bacda alufuq, ufuqa muuqda gadaal buu dhafsanaa. Markuu isagoo Maka jooga oo madluuma oo la dilayo oo dadkiisii la laynayo oo maaragtay ree Aala Yaasir la laayay oo maaragtay Bilaal la cadaabayo oo mustadcafiintii ay raaceen oo diintii ay u gargaarayaan laakiin awood ayna lahayn, oo dadka diinta soo galay odayaasha ah amba caqliga badan ama dumarka waaweyn ay yar yihiin, ayuu maaragtay haddana maca dalika kaana yaraa min khilaali haulaa alufuqa wamaa bacda alufuq, horizonka dabadiisu arkayey, gadaal buu eegayay sala Allahu alay wasalam. Marka wuxuu diyaarinayay jiilu maa bacda takyiir, markuu isbedelku dhaco iyaa ummadda hogaamin doonaan. Halkaasuu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo raggii dowladda markii dambe qabtay, halkaasaa lagu soo diyaariyey. Generationka xakumi doona alislaam, najixin doona mashruuca, halkaasaa lagu diyaarinaya. Marka nebigu sal slam wuxuu eegayay maa bacda taariikh. Arrinta ugu dambaysa oo nebigu Maka ka shaqeynaya waxay sal slam.
Halkaa sheekh, halkaa waxaa igu soo dhacaya in loo baahan yahay in la isdul taago jiilka uu diyaariyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam qaatay kabacdii, yacna u dhabar adeygay dhibkii iyo cidhiirigii maaragtay soo waajahay, waktiga uu ku diyaariyey inta uu leekaa iyo caalamul islaamiga aan maanta joogno, saxwal islaamiya oo 80 sano ka badan jirta, acdaaddeeda, diyaarinteeda, dadka la soo saaray noociyaadka ay yihiin, waa mas'ale u baahan in la isbarbar dhigo oo wax laga soo saaro runtii. Meeshaas arrintaas igu soo dhacday, yacna in la isbarbar dhigo runtii waxyigii dadkan ku soo degayey. Maanta waan haynaa, waxyigii wina dhex yaalla, laakiin nufuusta baa dhici karta in ay kala duwan tahay. Marka baxthi bay u baahan tahay. Ku soco sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayr. Waxaan isleeyahay waa arrinta shanaadan u socday, waa arrinta ah altarbiya waltasfiya. Waxaan u aqaana anigu tasfiyan ku daraa. Nebigu sal slam wuxuu sameynaya atarbiya, Alqaacida sulba wuxuu u bixiyey Maxamed Qutb raximahullah, oo aan beryahan dambe kusoo qanacayo, marka berigii hore waa la yaabi jiray.
Yes, khayr Allah.
Alqaacida sulba, dacwaddan waxay u baahan tahay qaacida sulba, waxay u baahan tahay dad adag. Waxa uu bixiyey Jasim Sultaan, mufakirka weyn ee reer Qatarana, alkutla alxarija.
Nacam.
Dadka wax bedelka sameeya waa dad isku xidhan, waa kutlo laakiin xarij ah oo adag. Waana fashalka saxwada halka yimid aad imika sheegaysa, saxwa alislaamiya, sawaan ikhwaaniya aw salafiya aw tabliiqiya aw talaqiya aw waxa adoona dhe, kutlo xarija ma leh. Baynamaa laga yaabo inuu noocan ma kutla xarija ay ka jirta Turkiga oo kale, dad iskhilaafsan oo haddana kutladoodu xarij ay tahay. Walidaalika Abubakar iyo Cumar ibn Khataab wax iskaga khilaaf badnaa ma jiro, ilaa uu Cumar yidhahdo horta markaas waad ikhilaaftaa, markaastii waad ikhilaaftaa adigu, la waxaan u malaynaya inay khilaafkaaga jeceshahay. Uu nabiguna ku yidhi sal slam, low itafaqtuma maa khaalaftukuma, haddaan labadiinu iswaafaqdaan nimaba khilaafaya sal slam. Strategical laakiin kala duwan bay ahayen, laakiin kutla xarijay ahayen, may kala tegeen.
Ya salaam.
Marka dadkeena waxaad moodaa waxaa ka maqan kutladaas. Nabigu marka muxuu diyaariyey? Atarbiya. Tarbiyaddu dadkii waxay u fahmaan ciyaal baan tarbiyadeeyaa. Tarbiyaddu waxaana ka sheekeyna maaha, hadihi mush tarbiya. Tarbiyaddu waxa weeyaan waa sinaaca, sinaaca waa samayn weeyaan. Qur-aanka qoran tahay wastanactuka linafsi, anaa ku samaystay nebi Muusow.
Nacam.
Samayn weeyaan mutakaamila, qof dhan baad abuuraysaa oo samaynaysaa, dareenadiisa, caqligiisa, jidhkiisa, maskaxdiisa, qiyamkiisa, afkaartiisa, aaraadiisa, dhaku u socdo, ahdaaftiisa, risaaladiisa, waa wax weyn. Marka sinaacatu ljiil alladhi yaxmilu risaala maxaa la sameeya? Tasfiya, waa la kala reebaya, tasfiya socota. Walidalika nabigu muxuu ku samey sal slam Abi Dhar radi Allah canhu, wuxuu ku yidhi Abi Dhar markuu islaamay, adu tolkaa u tag, markaad maqashid Nebi Moxamed uu guulaystay ii soo noqo, intaa ka horeysa tolkaa iskala fadhi. Macnaha maxaa ku jira? Anta lasta rajula almarxala, marxaladan waxba kama qaban karaysid. Aduu waxaa tahay rajulu marxalatu ljamaahiir, markay ummaddu dhismayso dadka xaqa sheegaa tahay. Laakiin marka la isqarinayo, istaraatiiji la dejinayo, khudad la samaynayo, maaragtay rag la ishayo, la iska dhabayo, wax dib loo dhigayo, wax la horreysiinayo, wax la iskaga boodayo, maaragtay waxaa jirta waxa dhahdo maraaxisha maaragtay la bislaynayo, maraaxisha qaar laga boodayo, qaar wax dib loo dhigayo, wax indhaha laga laabanayo. Kullu hadihi istraatiijiyaat taxtaaj ila rijaal sida Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cusmaan iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Zubayr alcawaam iyo waxay u baahan tahay Muscab ibnu Cumayr iyo waxay u baahan tahay Khadiija bintu Khuwaylid iyo maaragtay Cabaas bin Cabdilmutalib. Intuu islaamay baa lagu yidhi adigu ma islaamin, hee nagama mid tihid, gaalada dhex fadhi. Waa khuta weyn, khuta badiila, khuta albadiila, khutadii badiila. Marka tasfiyu samaynaya ninkani meesha kuma fiicno, baadiye orota hanoo iman naka Markuu yimid duu soo laamena waxaa lagu yidhi weligay Allaha laba qof xukumin, liannaka shaksun waxaa tahay mutamarida tahay, qof waxaa tahay mutamarida wax diida, ma tihid qof maaragtay mutasaalix maca annaas, dadka la shaqayn karaa, fahmi karaa, u dhowaan karaa, la sheekaysan karaa, dadkoo dhan ururin karaa, ururyaha ma tihid baa lagu yidhi. Dalika marxaladaas nebigu sal slam wuxuu ka shaqaynayay hadihi alumuur alkhamsa, ilaa 20 kalena waan ka tagay, waqtigaa noo saamaxayn. Kitaab waxaa jira muhiim dhahdo oo maaragtay siira nabawiya oo maaragtay qiraa'a xarakiya oo camaliya uu ku sameeyey Muniir Alqadbaan sheekha dhahdo. Waxaa jira kitaab kaloo muhiima oo uu qoray Cimaadiin Khaliil fi siira nabawiya dhahdaa, wuxuu eegay hijrada rasuulka sallama istaraatiijiyadeeda. Waxaa jira kitaab kaloo uu qoray Abulxasan Annadawi raximahullah oo dhahda siira nabawiya, isagana cabqariya ku jirta. Waxaa jira kitaab uu qoray Maxamed Alghazali oo dhahdo fiqhu siira, isaga waxaa ku jira wax aan kutubta kale ku jirin oo dhan. Waxaa jira kitaab kale uu qoray Saciid Maxamed Saciid Albuuti Alcalaama raxmatullahi caleyh oo uu ku qoray isaguna fiqhu siira nabawiya. Kullu dhalika markaan akhrina waxaa ka arkaysaa inuu nebigu marxaladda hijrada ka hor uu ka shaqaynayay qadaaya istiraatiijiya. Waxaa iminka ku tilmaami karna Wadax Khanfar ninka dhacdo ee Qanaatuljaziira xukumi jiray, wuxuu leeyahay diraasaad cilmi ah oo uu ku sameeyey siiraha nebiga sal alla ly slam, khaasatan fi abcaadiha alistraatiijiya, abcaaddeeda istiraatiijiga ah, waxyaalada la taabsan bay ku jirtay. Marka iyadana in la akhriyo u baahanta ama la dhegeysto. Marka shantaa shay buu nebigu qabanayey intuu Maka joogay. Wixii kale waa ognahay ee ku dhacay, ee dhibaato ahaa, ee maaragtay mashaakil ahaa, ee maaragtay Daif uu tagay, wixii oo dhan waan ognahay, laakiin waan soo koobaynaa lianna qiraa'o kalaan samaynaa oon horey dadku aynan inta badan aynan u maqal. Waan ka baxay, jazaak Allah khayr.
Dabcan waxaa ii dhiman laba su'aalood oo la xidhiidhaysa hijrada, oo markaa middaa hore waxay ahayd midii samayntii intuuna ka soo bixin Maka.
Sanaa hijra ay weydiisay miya? Okay, jazaak Allah khayr.
Ya ha, laba su'aalood baa la socotay oo ahayd
Hijra, okay.
intii lagu jiray marxaladii kala guurkaan idhaahdo, yani in laga soo baxo, lasoo socdo ilaa Madiine la yimaado, iyo bacda hijra maxaa dhacay, siduu isku bedelayay caalamkii maaragtay Xijaaz.
Okay, nabigeena jazaak Allah, nabigeena
Soo dhow, khayr Allah ku siiyo. Ii wad sheekh.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, jazaak Allah khayr, markii siduu ugu jiray waxaan sheegayna waa ka mid ahayd inuu arko maa bacda alufuq, si loo dowlad loo samayn lahaa. Waxaa magaa soo hijrooday, soo xajka yimiday dad ka socda labadii qabiil ee Maka degan, Madiina deganayd, oo la oran jiray Al-Aws iyo Khasraj. Al-Aws walkhasraj, labada qabiilo ugu waaweyn Maka. Waxaa deganaa dad fara badan, qabaa'il fara badan baa deganaa, ummad fara badan deganayd, laakiin labadaaba ugu culusayd. Labadii nin dad ka socda ayaa soo xajiyey. Uu la kulmay nebigu sal slam, kulan khaas uu la qaatay. Wuxuu la kulmay habeen, u fiirsayaa, habeen buu la fadhiisanayay saq dhexe 12-ka. Markay habeenku kala badh noqdo ayuu u tegayey, uu la seexanayay calayhi salaam. Markuu la seexday, maarata u tagay, uu la sheekaystay, way ballameen. Baycatu alcaqabati aluulaa baa loo yaqaanaa, baycadii caqabada, meesha lagu caqaba waa meesha lagu kulmay. Marka baycadii caqabada hore ayaa loo yaqaanaa. Waxaa lagu ballamay dhowr shay, dhowrkii shay baa laisku waafaqay. Kadibna way noqdeen, way yaraayeen, ma badnayn. Sanadkii dambe yimaadeen iyagoo intii ka badan. Markay yimaadeen iyagoo intii ka badan oo Aws iyo Khasraj ka kooban, rag iyo haweenba ka kooban, odayaal iyo dhalinyaraba ka kooban, almujtamac almadani oo dhan bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga u yimaadeen way la fadhiisteen. Waxaa la galay baycadii, waa sanadkii labaad, alcaqaba athaaniya, waana waqtigii xajka, waana habeen saqdhaxa ah. Shirkaa waxaa ka qayb galay nebiga adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia Allahu canhu. Culummadu waxay yidhaahdaan laba, qaar waxay leeyihiin nebigu wuxuu ugu yeedhay adeernimo qaraabo si u ogaado heshiiska, markhaatina uga noqdo, ilan waa adeerkii. Qaarna waxay yidhahdeen may, wuxuu nebigu ugu yeedhay wuxuu ahaa adeerkii oo muslima oo Maka ayna dadku aqoon. Labada fikradoodba way jirtaa. Anugu ta labaad baan rajaxaa, inuu nin islaama ahaa oo nebigu uu qariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar Cabaas baa la fadhiyey baycadii, heshiiskii baa la galay. Waxaa la sheegay bunuudii, maaragtay pointiyadii Lagu heshiinayay ayaa la akhriyey. Markii la akhriyey waxaa ka mid ahaa inay nebigu hadduu Madiine soo gaadho ay haddeeto ogolaanayaan inuu madax u noqdo oo ay ka difaacaan, waxay naftooda ka difaacayaan iyo maalkooga, oo ay u noqonayaan raciyad rumaysan. Laakiin heshiiska waxaa ku qoran haddaad Madiine soo gaadhid. Nebigu sala allahu calayhi wasalam heshiiskaas u ogolaaday. Marka iyakuna waxay dalbadeen heshiiskaas maxaa ka dhalanaya? Waxay dhahdeen haddaan waxaas oo dhan samayno oon kula dhimanno oon adduunkoo dhan la dagaalanno oon adiga ku raacno, maxaan helaynaa? Nebigu wuxuu yihi jannaad gelaysiin. Anu wax adduunoo inii hayo ma jirto. Mabda' baad xambaaraysiin. Mabda'a looma xambaara liajli ilmaal sida annaka waan u naqaano, amba liajli mansab min meel lagu gaadho. Fikrad iyo mabda' waxaa loo xambaaraa liajli salaaxiyatiha, inay tahay wax saxa oo loo dhinto. Marka mabda'a inagu filan buu yidhi. Khalaas, mabdii bay ku qanceen, waxay khalaas waan qanacnay. Markay qanceen way raaceen nebiga sala alla alay slam. Baycadii baa la galay, heshiiskii baa la galay. Cabaas baa joojiyey, wuxuu yidhi ninkani imika inima baahno nebigu sal slam, liannahu fii mancatin can qowmihi, tolkii baa ilaaliyaa, in la dilo kama cabsoonayno, laakiin fikraddiisuu doonayaa inuu adduunka gaadhsiiyo. Marka iminkaba haddaa hadhowtoona ka laamaysiin joogsada, waa naga joogsa ka dhahdeen. Waxa waan raacaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa. Okay, ballantii baa la galay. Ballantii marka la galay, halkaas waxay ahayd laxdadaas baycada la galayo, heshiiska la galayo, contractka la galayo, waxaa la idhahdaa acdam taxawul taariikhi fi lislaam. Halkaa waa inaa fahanto taxawulka ugu weyn ee islaamka ku dhacay ayaantaa bay ahayd. Waana sheegi doonaa si ugu dhacay. Walidaalika hijradu nasri bay ahayd, guulshii ugu weyneed ee nebigu gaadhay bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka asnaa alhijra haddaan ka hadlayno, ahamu shay waxa weeyaan dalika alxadasu altaariikhiyi fi lcaqaba, xadaska taariikhiga caqaba ka dhacay, heshiiska labada daraf ah, waa daraf uu nebigu matelayo iyo adeerkii Cabaas oo la jooga, iyo daraf Aws iyo Khasraj ah oo ay dhan yihiin Aws iyo Khasraj oo dhan ay nebiga la galayaan calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli
Okay, heshiiska markuu dhammaaday nebigu Muscab ibnu Cumayr buu ku daray radia allahu canhu. Markaa Muscabna Madiinu u tagay, wuxuu baray maa huwa alislaam. Dadku waxay dhahdaan kaana yucallimuhum diin Allah, diin Ilaahay dadka laguma bari kara wax yar. Wuxuu barayay Qur'aanka, uu ku akrinayey, islaamkuuna sharxayay. Marka waraaqad buu nebigu usoo qoray, wuxuu ku ya rasuul Allah, ma min beytin fi lmadiina ila wadakhala alislaam. Intasarat alfikra, fikraddii way guulaysatay, iyadoo marxaladda aslan hijra, weli hijrada ku dhex jirnaa.
Nacam.
Fikraddii Madiina way ku guulaysatay. Halumma soo bax buu yihi rasulku sal slam. Waa tii labaad. Marxaladii saddexaad nebigu wuxuu amray asnaa alhijra, saxaabadii u yeedhay, wuxuu yihi baxa, Maka ka taga, halkee tagtiin? Madiina, furaada mutafariqiin u dareera, isqariya, yaaca. Waa la baxay. Kullu saxaaba oo Maka joogtay oo bixi karayey way baxeen. Aayadaha soo degayay, marka aayadaha soo degayey waxaa la amrayey dadka masaakiinta ah inuu Ilaahay aakhiro weydiin doono, fiima kuntum, maxaad ahaydeen? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Waxaa lagu dhahayaa alam takun ardullahi waasica ee fatuhaajiru. Maxaa ina dhigayaa meel lagugu addoonsanayo? Laa cubuudiya, muslimku inuu addoon aqbala maaha, waa inaad meesha lagu addoonsanayo ka tagtid ood meelaad xorriyad ku haysatid aad tagtid. Idan intaliquu, baxa lili, baxeen. Kharajuu furaada ilaa Cumar ibnu Khataab. Xataa nebigu waa dhuntay, sal saa sheegi doono. Cumar ibnu Khataab iyagoo iska fadhiya meeshii maaragtay naadigooga ay ku shirayeen ayuu la soo baxay seefti. Wuxuu ninka islaantiisu inay gablato doonayo, ubadkiisuna agoonoobaan doonayo, Cumar waa baxay, waa kaa dixdaay gadayado, falyalxaqnii waraa hada alwaadi. Faraskiisiibuu kore u dhaqaaqay. Yaa ka daba tagay Cumar? Waa la daawado, waa la eego, ninka daba tagay waa la waayey. Okay, taasina waxay ahayd hijrada asna wixii asnaan hijra dhacay. Umira, waxaa la amray dadkii ataxawul ataariikhiga inay ka qayb galaan, isbedel taariikhiga dhacaye, taariikhiga isbedelka dhacaya orda ka qayb galaya, way ka qayb galayaan. Waxaa dhahdaa sinaacatu lxayaat, noloshii bay samaynayaan. Dadku waxay moodayaan faraariin inay baxsanayaan, ma aha, laa yafiruun, ma baxsanayaan, way sabreen. Dhagax baa la duldhigay, waa la laayey, waa la cadaabay, wax kasta xooloogaa la qaatay, dumarkoogii waa la kulla shay baa lagu sameeyey. Ma taqayaruu, laakin alaana yakhrujuun liajli istraatiijiya, hadaf bay u baxayaan. Nebiga amraya baxa sala allah alay slam, waa hijra, waa la baxaya liajli binaa dawla.
Dowlad baa la dhisaya. Meel kale fikraddii meel kale ku najaxaysaa. Maka way ku najixi weyday, hagay ku najaxaysaa? Madiinay ku najaxaysaa. Waa la tagaya. Arrintii afaraad markaa maxaa imatay? Nebigii baa baxaya alayhi salatu salaam. Huna alkhutuura, waa ta khatarnimadu. Nebi Maxamed baa baxaya, isagii baa baxaya maanta. Okay, gaaladii waxay diyaarinayaan inuu Nebi Maxamed bixin, hadduu baxana in la dilo. Shir baa dhacay. Shirka wuxuu ka dhacay meeshii ay Qurayshtu ku shiraysay. Waxay culummadu dhahaan qaarkood baa dhaha siiraha waxaa soo xaadiray Ibliis. Odaygii Ibliis hadda ayaa shirka qayb galay. Waxaan u malinayaa shirarka iminka la galan qaar buu ka soo qayb galaa. Marka Ibliis wuxuu kaga soo qayb galay sheekhu Najdin inuu yahay oday Najdi degan oo sheekh ahaa oo magaalada Najdi, gobolka Najdi, jasiiradda Carab ku taalla, ee Riyaad ku taalla iminka xukumayay, ayuu kaga soo qayb galay. Markuu yimid odaygii shirkii oo socda oo uu la fadhiistay, waxaa laga hadlayaa wixii la yeeli lahaa oo Nebi Maxamed maxaan ka yeelaa. Waxaa lasoo bandhigay saddex fikradood. Kow, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam uuna cadaabay, waddankaan ka saarno, ana dhaafaba, maxaan ku falaynaa? Wuxuu yihi ra'yigaa ra'yi maaha, he dee fikraddiisii buu faafin, dad buu heli, uu nagu soo noqoni, uuna qabsan doonaana, uuna uu arkaya len. Maxay dhahdeen? Okay, aan xidhno, xadhig han geyno. Wuxuu yihi ma xidhi kartaan, leanno Turki baa soo bixi doona, naga celin doona. Waxay dhahdeen han dillo. Markaa dilkii buu fikradda u keenaya. Dilkii muxuu noqday? Wuxuu yihi markaa dilaysiin 40 nin ka soo saara, qabiil walba nin u dhiiba seef, 40-ka ninba mar quraata ha ku dhiftaan darbata rajulin waaxid, dhiiggiisuna ha ku faafo Quraysh oo dhan iyo Carab oo dhan. Turkiina ha aqbalo Makta inuu qaato oo ay aqbali waayaan inay dagaalamaan, liannahu laa qibala lahum fi xarbi Quraysh, inay Quraysh la dagaalamaan. Okay, waxaa la qaatay tii saddexaad. Habeenkii waa kii la weeraray nebigu. Markaa habeenka uu baxayo wuxuu dejiyey istaraatiijiyatu sudaasiya, lix arrimood uu ku baxo. Kow, Cali buu u yeedhay, inankii yaraa geesiga ahaa adeerka ahaayeen oo saxaabada ugu waaweynaa ridwaanullahi calayhim, min kibaari kibaari saxaaba. Culummada islaamku waxay u kala baxaan saddex. Qaar waxay dhahdaan saxaabada Cali baa ugu fadli badan. Shiicada iyo bacdu ahli sunna qaba inuu Cali yahay afdalu saxaaba. Qaar waxay dhahdaan Abubakar iyo Cumar baa ka fadli badane, Cusmaan uu ka fadli badan yahay. Waxaa qaba maaragtay ahlu sunno fara badan ayaa qaba. Sunnaha inta ugu badan waxay qabaan inuu yahay ninka afaraad ee ugu fadli badan saxaabada, marka Abubakar, Cumar, Cusmaan laga yimaado. Cumar uu diiday Cali in Abubakar iyo Cumar uu ka fadli badan yahay, laakiin Cusmaan weli kama hadal. Laa tufadiluunii buu oran jiray, ha iga fadli siinina Abubakar iyo Cumar. Laakiin Cusmaan wuxuu arkayay nin ay maaragtay tartami karaan ridwaanullahi caleyh. Xataa isaga naftiisu Cali bin Abi Talib ma siin miise khaasa, Cusmaan ma siin jirin, uu kaga fiican yahay isagu. Okay, Cali bin Abi Taalib ayuu ka yidhi nebigu halkaa seexo, gogosheedii seexo. Kow, wixii xoolo aan ummadda u hayay, hadda iyagoo la dagaalamaya isagaa xoolaa u hayn jiray, wuxuu ahaa baanka ay wax dhigtaan. Waxaan ummadda xoolo u hayena, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay xaji oo dadka marka aan dhoofo u qaybi, nin kasta xoolihiisuu geey. Okay, si aynu u oran Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la baxsaday xoolahaygii buu qaatay ridwaanullahi calayhim, nebiga sal slam si aanan loogu oran. Okay, taasi markaasi uu sameeyey nebigu sal slam, si fiican buu u yeelay. Ilaahay maaragtay nebiga naxariis iyo nabadgelyaha siiye sal slam. Arrintaa markuu sameeyey, okay, arrinta labaad Abubakar buu tagay xilli uuna u iman jirin oo duhura. Wuxuu u sheegay Abubakar inuu isdiyaariyo, innaha suxba, waan israacaynaa buuri. Abubakar farxaddii ugu weyneed u farxo. Waxay tiri Caasha in farxad loo ooyo ma aan moodeyn maalinta Abubakar oohintii aan arkay. Innaha suxba, labadeena israacayno, dadka kale maaha, labadeena weyaan. Abubakar saaxiibkii hala ii daayo, walaalkiisa runtuu ahaa. Markaa nebiga salaam suxbadii buu raacay. Abubakar wuxuu diyaariyey wixii oo dhan ee safarka baa la diyaariyey. Kow, maxaa ka mid ahaa? Yaa qaadaya safarka, yaa hogaaminaya? Cabdullahi bin Urayqid. Waxaa la diyaariyey marka nebigu sal slama meesha uu ku dhabarayo 3 cisho. Waxaa la diyaariyey dariiqa la marayo. Waxaa la diyaariyey yaa raashinka keenaya. Waxaa la diyaariyey raashinka qofka keenaya raadkiisa yaa tirtiraya. Waxaa la diyaariyey kula shay, wax walba, istaraatiijiya kaamila.
Waxaa la dhahdaa nebigu wuxuu sameeyey saddex arrimood: takhtiit, planification, planning. Laba, wuxuu sameeyey tandiim, organization. Saddex, wuxuu sameeyey tanfiid, uu hirgeliyey. Dadka qaarkood intay takhtiidka sameeyaan, ay planninga sameeyaan, bay haddana tandiimka ka tagaan. Dadka qaarkood intay tandiim sameeyaan bay takhdiid haysan. Dadka qaarkood intay labadaas sameeyaan bay tanfiid sameeyin oo way hadlaan uun: waan istaraatiijiyad baan dejinay, waan dejinay, waan dejinay. Nebigu saddexdiiba uu sameeyey, uuna hirgeliyey sal slam. Marka asna alhijra maxaa dhacay? Waxaas oo dhan baa dhacay. Gaaladiina way yimaadeen aqalkii rasuulka, Ilaahay baa ka qariyey. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan, iyagoo soo jeeduu dhex maray, wuxuu ku shubay ciid buu madaxuu ku daadiyey. Kadibna way baxeen Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo rasuulka sal slam. Waxay tageen hoggii bay galeen, qaaru sawir loo yaqaanay. 3 cishay ku jireen. Raashinka waxa u keenaysay gabadhii rasuulka Asmaa radia Allahu canha. Waxa weeyaan waxaa soo yeelanaya wararka ninka u keenay, mukhaabaraadkii yaa la sameeyey, sirdoonkii yuu nebigu sameeyey in Abubakar warkuu soo qaaday, uu noqonayey, uu soo qaaday, uu noqonayey. Ninkii xoolaha u jiray Abubakarna wuxuu tirtirayay raadka kuwa warka keenaya iyo qofka cuntada keenaya. Marka maca dalik Quraysh way shareen, waxay idhahdeen ninkii Nebi Maxamed keena 100 halaad, 100,000 maaragtay malyuun dollar, $5 milyan ayuu leeyahay, 100 halaad ninkii Nebi Maxamed wixiisa keena radia Allah sal ly slam. Okay, waxaas oo dhan way u yimaadeen asna alhijra, way dul yimaadeen hoggii, Ilaahay baa qariyey, way arki waayeen. Caaraa wax samaysay iyo maaragtay cankabuud iyo waxaas iyo maaragtay xadiis saxiixa maaha, iyo shimbiraa joogjooga iyo xadiiska saxiix maaha. Wuxuu yihi Abubakar: yaa Rasuul Allah, hadduu midkood soo eego lugihiisa wuyna arkayaa. Wuxuu ku yihi rasuulku: maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma? Waxaad u malinaysaa laba ruux oo Ilaahay la jiro, Ilaahay baana ilaalinaya. Markaasaa bay kusoo baxeen. Marka asna alhijra camalka ugu weyn ee dhacay wuxuu ahaa, waxaa shan shay baan kusoo koobi: kow, takhtiit; labo, tandiim, in wax la nidaamiyo; saddex, tacmiih, in la indhatiro istaraatiijiyad; afar, icdaad alrixla, zaadkii in la diyaariyo; ugu dambayntiina maxay hirgelin bay ahayd. Markaa buu nebigu soo dhaqaaqay sal slam. Markay daaleen, ay quusteen, Suraaqa arki doono, Suraaqana wixii qabsay waa la yaqaanaa, uma baahna inaan waqti taagno. Nebigu markaas sallama wuxuu maray dariiqii buu bedelay, tacmiih buu sameeyey, meel ay carabtu marayn buu maray. Rixladda waqti dheer bay ka qaadatay, wuxuu dul maray badda cas, halkaas buu kasoo dib buu kasoo laamay oo uu Madiine ka yimiday calayhi salaatu wasalaam. Markuu Quba soo gaadhina, salaadii ugu horreysay Jumcaha ayuu halka ku tukaday, masaajidkii buu ka asaasay. Kadibna markuu halkaa fadhiyey waa kasoo dhaqaaqay, waa ka magaalada Madiine imanaya insha Allahu tacala bacda alhijra. Maxaa dhacay bacda alhijra? Waa su'aal, su-aashaasi su'aal waxay u baahan tahay ay muxaadaro iyo nadwo khaas ay u baahan tahay, laakiin waxaan ku farta ay taagaysaa sheekh baalkaa kala soco sheekh.
Iyada sax weya, iyada u baahan meelo badan bay bacd alhijra u baahan tahay dabcan in laga taataabto, laakiin haddaad 2 daqiiqa igu soo koobi karto dhowr qodob baan jeclaan lahaa, waayo laba su'aaloo culculus baa ii dhiman, waqtigiina waa cararay. Soo dhow sheekh.
Okay, su-aasha koobaad waxa weeyaan hijrada maxay sameeyeen? Muxuu nebigu sameeyey markuu Madiine soo gaadhay? Dadkeenu waxay sheegaan saddex shay: miskiidkuu dhisay, waa kowa run. Laba, wuxuu dhisay walaalnimuu sameeyey oo dadkiibuu walaaleeyey. Ahamiyadda ugu weyn inta badan la sheego waa saddexda, labadaa shay baa aad loo akriyaa. Laakiin nebigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu qabtay 4 ilaa 5 arrimood hijrada dabadeed. Waan iska kokoobaynaa leanno mar kalean ka hadlaynaa. Arrinta ugu horeysa ee nebigu sameeyey waxay ahayd markazu dawla. Waa inaan saa u akrin weyaan. Markaskii dowladdu ay dowladnimo ku noqonaysay waa binaau lmasjid annabawi. Masaajidka iminka ruuxdii baa laga saaray, moogtahay. Waxaa jira istaraatiijiyad Israa'iil ay dejiso la dhahdo masaajid bilaa ruux wa shucuub bilaa dumuux ya nantasiru calayhim abadan. Masaajid aan naf lahayn iyo shucuub aan meel weyn u socon weligood baan ka adkaanayna. Marka isagu nebigu wuxuu sameeyey sal alla ly slama markas addawla, dowladdii markas buu sameeyey, santar laga xakumo ciidanka, booliska, nolosha, wax kastii waa maskiidkii weeyaan. Labo, nebigu sal alla alay slam wuxuu sameeyey almujtamac almuslim, bulshadii buu caqdi u sameeyey. Kow, uu walaaleeyey, ikhaa caam, waxa dhahda walaalnimo guud. Waa waxa Faransiisku markay towradu dhalatay uu sameeyey ee la dhahdo liberté, égalité, federalité, waxay dhahdaa maarata walaalnimada, waxay dhahdaa maxay xurriya iyo maxay dhahdaan Xurriya, sinaan iyo walaalnimo.
Fraternité.
Ayaan ku sameynaa bay dhahdeen dowladda Faransiiska. Nebigu sal lam wuxuu sameeyey addawla alati taquum calaa maada? Cala alukhuwa, dad walaala ah. Waxaa dhahdaa ukhuwa caama. Labaad waxaa dhahdaa ukhuwa khaasa, walaalnimo gaara. Tii caamka markuu dhameeyey, tii gaarkii iyuu sameeyey, laba laba u walaaleeyey ilaa ay gaadheen darajatu liisaar. Saddex, nebigu wuxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo yaqaano almiithaaq, wixii lagu heshiiyey, addustuur. Imika waxa loo yaqaano dadka dastuurka ku horjeeda iyo waxu taraysaa waxa weeyaan isagoo qur-aankii uu jiro, uu xadiiskii jiro, uu nebigii joogo, iyaa la sameeyey wathiiqa nabawiya oo ummaduhu ay ku heshiiyaan oo loo yaqaano saxiifatu almadiina.
Contract.
Arrinta afaraad ee nebigu samey salam, suuq buu sameeyey liawal mara fi taariikh alislaami, oona dib dambena xataa looga fikirin ilaa qaliilan. Wuxuu sameeyey suuq. Suuq waa maxay? Maanta iminka London meeshaa fadhiida, London waa aswaaqda adduunka ugu waaweyn. Maraykanka suuqa baa ku yaalla waaweyn. Maxaa suuq muxuu ka dhigaya? Waa meelaha lagu qadaro sarifka, lacag socodka, nolosha laga xukumo weyaan. Maaha inay suuq wax lagu kala gata tahay, maaha. Suuqu waxa weyan waa meesha nolosha laga maamulayo, dhaqaalaha. Marka muxuu sameeyey nabigu sal slam? Wuxuu sameeyey siyaasaddii markasu dowla, wuxuu sameeyey bulshadii ikhaa walaalnimo, wuxuu sameeyey wasiiqadii, dastuurkii buu sameeyey, wuxuu sameeyey dhaqaalihii sal slam bacda alhijra. Marka hijrada taas buu nebigu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddii islaamka magaciina uu ka bedelay Yathrib, wuxuu u bixiyey Almadiina City. Waxay dadkii ka guureen marka marxaladii badownimada, Soomaalida maanta sidaan nahay sheegayno, ilaa marxaladii magaalanimada. Waxay ka guureen marxaladii qabyaaladda, waxay u guureen marxaladii fikirka. Waxay ka guureen marxaladii maaragtay tolkayow la oranayay, waxay u guureen marxaladii dowladdayday. Marka ummaddii waxay noqotay ummatu dowla, wallahu aclam.
Maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ku guulaystay in dacwadii ay ku fido Madiina, dadkiina uu hantay bacda hijra, dabcan waxaa ku jirta in la go'aansaday in la noqdo oo lagu noqdo Maka oo dacwada, maxaan ku dhahdaayey, Maka maaragtay ummaddii la badbaadiyo. Waxaa ku jira dabcan ciidan oo intaasoo kun oo ciidana uu maaragtay nebigu uu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaan rabaa si degdega inaan u galo laba runtii ishuwan aan idhaahdo su'aal, laba su'aalood oo ishuwan oo aan xalaqadeena ku soo gabagabaynayno. Dabcan xalaqaddu waxay u baahan tahay in lasii yaryareeyo oo qaybo kaloo runtii meeshaan aad yacna in loo dhex galo u baahan. Marka waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, maadaama oo nidhi maxaan ka faa'iidaysanaynaa annaga oo reer Geeska Afrika ah, hijrada maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhex noolaa Jaziira Alcarab oo mashaakilaad wada socda ah, hadday mashaakil dhaqaalo tahay, hadday ku cadaalad tahay, hadday ku xorriyo tahay, hadday ku maxaan ku dhahdaayey xataa bini aadamku aynan qaarkood is ogolayn. Innaga markaad fiiriso mashaakilaadka asaasiga Geeska Afrika jira iyo hijrada iyo kii sidaa tilmaantay, waan isku ekayn baa tiri hadda xagga horaad ku tilmaantay qayb, waan isku ekayn, laakiin waxaan rabaa inaan soo dhaadhacno oo aan u imanno mashaakilaadka maanta Geeska Afrika qofka muslimka ahee Geeska Afrika ku nool haysta iyo cidda la nool, ciddii nebiga la noolayd baa iyagana la nool oo shacaba. Marka sidee looga faa'iidi karaa nebigu siduu uga baxay calayhi salaatu wasalaam mushkilaadka ama uu u xalliyey? Inagu ma u xallinsan karnaa kuweyna? Min bidaayati dawla ka bilow haddaa rabti, sheekh, soo dhow.
Okay, horta mushkilaadka asaasiga ina haysta ee Carabna haysata uu nebigu ka bedelay sal ly slam, number one waxaa ka ah mafhuum ulxayaat.
Nacam.
Sidaan nolosha u fahansannahay baa qaldan, Carabtuna sida nolosha u fahansan yihin baa qaldanayd. Marka muxuu sameeyey Rasul slam? Tasxiixu lmafhuum.
Nacam.
Mafhuumki waa laga saxay, waxaa la tusay namuudaj, sidaa baa dowlad loo samaystaa, saana waad ahaydeen, way fahmeen. Marka taa waa ta koowaad weeyaan. Annaka marka maxaa maanta inaga qaldan? Noloshaaba inaga qaldanba. Waxaa loo yaqaanaa jirta mufradaat alxayaat, nolosha, xubnaha nolosha sidaan iskugu rakibi lahayn baa inaga qaldan. Sidaan iskugu dhisnaa dad reere aan nahay, sideen dowlad u samaysanaa, maarata aan wadaagi karno annagoo kala reera ah. Marka had iyo jeer sidaan sheego, waxaa dhacaysa dowladdii bay liqaysaa, reerkaa liqaya. Idan haadihi waa mushkilaadka asaasiga ayna haysta weeyaan. Mushkiladda labaad ee na haysata waxa weeyaan daahiratu alkhuraafa. Carabta waxaa haysatay khuraafaad. Markii oo dayxu madoobaaday, waxay dhahdeen nebiga inankiisii baa dhinto, dayxii baa u madoobaaday. Nebigu wuxuu sal slama: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani lixayaati axadin walaa limowtihi. Waxaani waa aayaad, waa daahiro Ilaahay oo kown ka baxsan annakana lama shaqeeyaan, amar Ilahay bay ku shaqeeyaan. Marka haddaad aragtaan salaad tukada, fafzacuu ila salaad. Marka wuxuu ka xoreeyey daahirada khuraafaadka. Annakana daahiratu lkhuraafaat bayna haysataa, mid dadka biyo ku rusha, mid dadka maaragtay xirsi u qorqoraa, mid dadka wareeriyaa, mid dadka maaragtay islaamaha masaakiinta lacag ka gurtaa. Tanwiim alcuquul, cuquushii baa la seexiyaa. Marka daahiradaasina way nagu badan tahay, daahiratu lkhuraafaat oo xagga caqiidada weeyaan. Daahirada saddexaadi ee ina haysataa waxa weeyaan daahira fikriya, oo aad baan ula yaabay. Maalin dhaweyta waxaan dhegeystay nin mufakir Soomaaliya, Nuurudiin baa la dhahdaa. Wuxuu ka hadlayaa xijaabka, wuxuu uga hadlayaa si aan cilmiyeysnayn. Xijaabku annagu dhaqan baa lahayn, waxaan xidhan jirnay baa la dhahdo garees ayaan xidhan jirnay, intii lagu noqdo weeyaan. Marka ninkaas waxaan markaan dhegeystay, ninkaas markaan dhegeystay, waxaa ii soo baxay laba arrimood oo waaweyn. Horta marka koowaad waxaa ii soo baxay inuu jaahil ka yahay taariikhda Islaamka iyo taariikhda Soomaalida. Soomaalidu taariikhda dhow ay soo martay mar bay xijaabka tuurtay, sida adduunka Islaamka o dhan ba ka dhacay. Waxaa la dhahdaa taariikhda waa la akhriyaa, waxaa loo yaqaanaa marxalatu linxitaad, marxaladii muslimiintu burbureen oo nin walba diintii dhaqankiisa ku laamay oo diinta maa qabla diin ku laamay. Marxalatu linxitaad baa Turkidaa ku noqotay, Kurdidaa ku noqday, Hindidaa ku noqday, Carabtaa ku noqotay. Maaragtay kulluhum caaduu ilaa maa qabla alislaam aw ma daahiratu linxitaad alfikri. Laakiin daahiratu isdihaar alfikri baa jira markay muslimiintu xadaaradoodii iyo diintooda haysteen. Hablaha geeska Afrika joogaan, Ibn Batuuta ka qoree markuu yimid maaragtay Zaylac yimide iyo Xamare, may qaawaneeyeen buu yidhi. Ma waxaana lagu tilmaamay sida dadka shucuubta ku nool maaragtay acmaaqda geeska Afrikada shishe ee qaqaawan ee bilaadharka ah maana lagu tilmaamay? La, dumarkeenu way xijaabnayeen. Bal dumarkeenu annaka Tajuura, dumarka Tajuura waxay qaataan shaadir jirkoo dhan maca wejiga, meela lama arko shaadir. Dumarka reer Jabuuti waxay qaadan jireen shaadir, reer Kartekaad dumarka weyn oo dhan shaadir bay qaadan jireen. Marka shaadirku waxa weeyaan waa xijaab kaamil ah oo xataa wejigii qarsooyin, gacmihii qarsooyin, meel la jirkooga aan la arkayn. Marka qofku inuu taariikhda Soomaalida maa qabla iyo maa bacda intuu isku xidho uunan akhrin inuu ka hadlo waa mushkila weeyaan. Mushkiladda labaad aan ka arkay wax weeyaan wuxuu yahay buu qarinayaa qofku. Sunno hooyadii lix salaad bay tukanaysay. Eeg, doqonnimada Soomaalida ka mid tahay. Markaa nin aqoon-yahana tahay, cilmaani baa tahay, dadka u sheeg waxaa tahay. Hadalka uu ku hadlay waxaa ku hadashay Doctor Nawaal Sacdaawi, waa naag Masriyada. Iyadu isma qarin, waxay tihi anigu islaamka waan ka horjeedaa, xijaabka maaha, Ilaahay baan ka horjeedaa, diintaan ka horjeedaa, islaamkaan ka horjeedaa, isma qarinayo, waan la dagaalamayaa islaamka, xijaabka iyo waxaan salaad hala joojiyo. Okay, gabadha kale Soomaalida saa bay tirahdaa. Isaga markaa doctoorka waxaa u fiican professorka kaatibka ah dhaqan Soomaali ku daba dhama iyo Soomaaliga dhaqankiisa diin baa samaysay. Gabay kasti waxaa ku jira Ilaahay, rasuul, islaam baa ku jira. Marka waxaa tahay hadalka uu ku hadlay ah maaragtay waa maaragtay waa khaymad xijaabka uu ku hadlay. Waxaa tiri Nawaal Sacdaawi, yacni waa wax loo soo dhiibo, rag baa u soo dhiiba, waxay raggaas u soo dhiibaan bay nagu akhriyaan. Anu waan aqaanaa meeshuu ka hadlayaan garanaya anigu. Xataa culimmada radinaysa u radiya gabadh baa ka wada ficneed. Ninkani waa cilmaani. Marka inuu isqariya ma aha. Laa tukfi wajhak, wejigaaga xaqiiqiga ha qarinina. Qul lii ana cilmaani, marka waan ku fahmi karaa, waan kula niqaashi karaa, waxaan kala niqaashi karaa abjadiyaat lislaam, islaamka ku qancin karaa anigu markaas. Laakiin islaamka yaan ahay, haddana gabadha maaragtay naaskeega ha la daawado oo waa nicmadii Ilaahay ha lagu raaxaysto, waxaasi diin maaha dee, waxaa islaam maaha. Waxaa dadka laa yidhaahdaa kuwa dadka ugu yeedha alcuri in la isqaawiyo yaa jira. Marka Nawal Sacdaawi baa ka mid ahayd. Nawal Sacdaawi waxay tirahdeen markaan dhintay xitaa igu tukanina. Qofka geesi waa inaad noqoto oo tirahdo war anigu nin cilmaaniyaan, islaamka ku horjeedaa, amba islaamka ma aaminsan inuu diin yaroo yahay, waxaa aaminsanahay naga dheh, Anaguna waxaan ku sheegay inuu islaamku ka horreeyo waxaad aaminsan tahay, uu kaa caqli badan yahay, uu kaa cilmi badan yahay. Marka taasi waa qadaaya fikriya ina haysta. Cilmana dadka in la cilmaaniyeeyo iyo darwasha dadka in la wada wadaadeeyo oo maaragtay nolosha laga saaro, labadaa baan ku dhaxaynaa. Islaamku waa wasat. Islaamku maaha darwashana maaha dadka in la wadaadeeyo la wareeriyo maaha, been lagu qoro. Cilmanana maaha islaamku. Islaamku waa diinu alcaqli, waa diinu naqli. Qaala tacaala oo cilmi ah, wa qaala alcilmu, cilmigii oo cilmi ah isaguna yaan soo darsanan anagu. Marka taasina waa loo baahan yahay Geeska Africa. Geeska Africa waxyaalaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah, annagu waxaan nool lahay marxalatu taxawulaat ghayra cilmiya. Maxaan nool lahay? Marxala beyniya. Baadiyana waan ka imanay, magaalana ma iman. 90% dadka magaalada jooga waa usuul baadawiya, dhaqanku waa baadiye, magaalana way joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay fiqhu tamadun, sidee loo magaaloobaa? Nebigu marka muxuu sameeyey? Dastuur. Markaasuu dowlad buu ka dhisay, dhaqaalu u sameeyey, dadkay bedilaysaa. Dadku cadowga waxaa bedela waxan ma bedisho hadal iyo wacdi ma bedilo, waxaa bedela in la sameeyo abniya. Marka abniyadii waa in dadka loo sameeyo, saasaan ka faa'iidaysana. Marka mushkilaadka asaasiga ayna haysta waxaa ka mid a kuwa, waxaa kaloo ka mid a taxawulaadka taariikhiga ayna haysta, maaragtay inaan fahmayn kayfa tusaasa dawla, si dowladda loo maamula. Matalan dad baa ka doodan Mukhtaar Robow muxuu ugu soo daray madaxweyne Xasan Sheekh dowladda. Dad baa diidan, dad baana ogol. Okay, anigu kuwa ogolna mehi, kuwa diidanna mehi, laakiinse waxaan aad ula yaabaa kuwa diidanaa, kuwa ogoli waxay u ogol yihiin, lianna waxay ogol yihiin siduu sheegay Xasan baa sheegay, Xasan maarata Sheekh Xasan ayaa sheegay, muxuu ahaa Daahir, wuxuu yidhi maarata kuwa diidanna qabiil bay ku diidan yihiin oo dowladdii hore ka horjeedaan, kuwa ogolla dowladdii hore bay ka cadhisay. Ma aha wax fikriya, maaha wax cilmiya, maaha. Maxaa been waa run ninkani uu toobad keenay, laakiin toobaddu waxay martaa afar jarajaro. Waxaa ka mid ah tooba alfikriya. Qofka fikriya markuu toobad keenayo, qofku hadduu khawaarij ahaa uu khawaarij ka soo baxayo, waa inuu iclaaniyo mabaadi'dii khawaarijta inuu ka tagay. Qofku hadduu muctazil ahaa waa inuu iclaaniyo. Qofku hadduu ahaa maaragtay takfiiri waa inuu iclaaniyo. Qofku hadduu haddaad cilmaani ahayd sida Cabdulwahaab Masiir uu sameeyey tooba fikriya, waa inaad tirahdo waa ka soo guuray, waxa baan aaminsanaa, waxa baan yimid. Marka qofku waa inuu dadka u sheego maada kaana yu'min wamaada yu'min al'aan. Laakiin wuxuu waan ka tagay una waan ka horjeedaa, waan baabi'in doonaa, waan dagaalami doonaa, waxaas waa hadal iska caadiya. Marka aniga istaraatiijiyadda uu leeyahay Xasan iyo Xamsa ay leeyihiin iyagaa inoo sheegi doona istaraatiijiyadaha. Marka waxaan u baahannahay taxawulaadka jidiriga marka la sameynayo iyo xoog la isku bedelayo waa in la macnayn karo. Dadkeenu way isbedelaan. Qofkii waralaahan baa wadaad noqda, qofkii wadaad ahaan baa waraal noqda, qofkiiba haddana si kale noqda. War qofkan beerbeerka inagu badan. Marka beerbeerka waa inaan saxno oon joojino qofka mabaadi u yeelno, qiyam u yeelno. Wallahu tacaala aclaa waclam. Waxaan ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay sheekh, waktigiina aad buu inoo celirinaya. Baaraka Allahu fiik. Arrinta
Kale waxaan ka dhigi karnaa mar dambe insha Allah, waan maada nastafiid lianno salaadii duhurna way kasii socotaa.
Sax weeye sheekh, waaba dhihi rabayba. Marka labadan su'aalood ee midan u dambaysa mashaakilka laftigeedu waxay u baahan tahay in meelo badan la tacliiqiyo amaba maaragtay laga niqaasho, dood in lasoo bandhigo.
Sax wey. Sax wey.
Qofku maaragtay maraaxishan kala duwan ee uu marayo isaga laftigiisu ma fahansan yahay, bulshaduusa sidee u fahmaysaa ee u arkaysaa? Waan dhihi lahaa runtii maxay dadka hijrada iyo dadka hogaamiyayaasha ah maxaa looga baahan yahay? Marka niqaashka dib baan u dhiganaynaa. Haddii aad inoo soo gebagabayn karto sheekhaygii, Geeska Africa dabcan isbedele iyo axdaaf baa ka dhacday usbuucyadii ugu dambeysay, u baahan runtii in indho kala duwan ama aragtiyooyin kala duwan ama glasses aan idhaahdo, okiyaale ama muraayado kala duwan in lagu akhriyaya runtii.
Waxaan ku qoslay, ma ogtahay sheekhow, dad shiraya oo Soomaali ah oo magaalo caasimad Yurub iyo Maraykan ku taalla ku shiraya oo dhahaya annakoo ree hebela ayaan shiraynaa. Waxay rabaan marka iyakoo ree hebela ma fahmi kartid. Qof siyaasi oo weyn bay kusoo dhaweynayaan inuu ree hebel yahay. Waxaa kaloo taa lamid ah inay qolo kale meel kale fadhiistaan oo annakoo ree hebela wixii naga maqnaa baan doodoonayna ay dhahdaan. Anugu horta waxaan inii sheegayaa cilmiyan baan inigu sheegayaa, maaha qof dad ree hebela wax ka maqan adduunka ma jiro.
Nin reer hebel la dhahdo Axmed Jawhar oo reer Ilaahay reer buu ka abuuray, ilan ma dhagax meel ka baxaya.
Si fiican.
Sheekh Axmed Jawhar waxbaa ka maqan. Axmed Jawhar isaga waxbaa ka maqan. Xaqaagii baa Jabuuti kaa maqan oo qaxooti kaa dhigay. Laakiin adiga oo reer dhagax ah waxba kaama maqno. Reer dhagax ilan reer dhagax laguguma nacaye, waxaa lagu nacaya waa adigoo Axmed Jawhar lagu nacaya, qofkaa la nacaya, bini aadamkaa la nacaya. Waad fahamtay soo maaha? Aniga Cabdiraxmaan Bashiir qaxooti waxa iga dhigay waa anigoo Cabdiraxmaan Bashiir haddaan iska noolaado waan iska noolaan karayay, laakiin markaan yidhi war xaq baa la doonayaa baa la ila dagaalamay. Laakiin mid aniga ila mida oo ila tola ah wuu iska daaqaa,
Sheekh,
adigana mid kula tola uu daaqaa. Marka
reer dhagax ma nihine sheekhow, khayr Allah ku siiyo.
maya reer dhagax iyo reer bad iyo magaca nacaya, qabiilkiina sheegan baa nacaya. Mid waa reer dhagax, mid waa reer geed, mid waa reer qurac, mid waa reer magaran. Marka quracyadan iyo dhagaxyada la sameeyey wax ka maqan oo reer ahaan uga maqan ma jiro. Annagaa samayna si aan u noolaano, lianna wax weeyaan dadka bini aadamku afkaar bay isku hayaan adduunka. Dagaalka ugu dambeeya iminka jiray waa lix sheekhayga, ha la akhriyo haddii wax la baranaya adduunka. Haddaan inaan ku noolaano doonana wax baranno. War waa xuruubul afkaar, bini aadam baa is hayaa, afkaar baa la isku hayaa. Haye, qabiilka huu ka soo galaya waa xuruubul miyaah, bad waxaa la isku hayaa biyo.
Biyo.
Waa xuruubu taaqa, waxaa la isku hayaa gaas iyo energy.
Energy.
Waa xuruub alqamxi, qamadi baa la isku hayaa iyo raashin iyo cunto. Soo waxaad garatay maaha? Waa xuruub alkhusuuba, yaa dadka badinayaa la isku hayaa, yaa dad yar dhalaya, bini aadamka maaragtay in la dhalo iyo inaan la dhalin yaa la isku hayaa. Maxay waa shan waxaan soconno. Dee lixaad ee ugu dambaysa waxaa la isku hayaa waa xuruub almustaqbal, mustaqbalka yaa xukumaya adduunka. Haye, dhagax iga soo saara kale waa kan, quraanjo iga soo saar, maxay kale ka soo saara, waxba kuma jiraan. Waxaas oo dhani meeshani ma jirto. Akhi fillah, waxaan fadhinaa adduun dagaalada ka socdaayey ay yihiin dagaallo waaweyn. Gaaladu markay ina daawanayaan inoo xidhaan baa kala dhahdo microscope inagu eegaan, waxay inoo arkaan microbyo isdiriraya, microbyo waxa daawada. Waxaan dhul fadhinaa dhul barwaaqo ah. Aniga iminka maalin baan ka sheekaysan doonaa labadiina, khaasatan Jabuuti baan ka hadli doonaa. Ninkii odaygii waa odaygii waa bukaay, waa dhutinayaayo, uu qarqarayaayo, wuxuu maaragtay odaygii Xasan Sheekh buu u geli maaragtay baashi maxaa loolan jiray biladiyo halkan buu dhigay oo waxaa laga yidhi adar baashi waa loo gashaa, hamaa loo gashaa buuri. Odaygii Ismaaciil Cumar uu socday, maa bacda Ismaaciil Cumar qof arkaya ma jiro. Marka waxaas oo dhan waxay kutusaysaa maxaan dul fadhinaana. Diraasaan ku hayaa sheekhay, madaxaad ka qabsanay. Jabuuti awal waxaan oran jiray 4 ilaa 5 sano Jabuuti hadday hesho system wanaagsan 2 sano Qatar bay noqonaysaa. Qatar waxa aan meesha aan ka akhriyey aan fariira igu dhacay, waa waddan barwaaqada iyo dhaqaalaha yaalla غayr caadi yahay. Waxaa laga dhaadhiciyey muxuu maalin dhowta ka yidhi BBC da, wuxuu ku dhahay waxba Jabuuti ma yaalin, waa meel engegsan, korontana waan helaa kokol Somaliland bilaa koronto, waa bilaa koronto, anigu korontaas waa beeti. Somaliland bilaa koronto maaha, Boorma koronto kama goodo. Markaasi waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa inaan nahay dad waxa naga maqan ma aha, kama maqna reer hebel yaa reerka maaragtay Jabuuti maamulo oo iminka gacanta ku haya oo maaragtay reerka la yidhahdo Ciise oo kale kama maqno, Canfar oo kalena kama maqno, maxaan ku dhahdaa Samaroon waxba kama maqno. Iminka runta kuu sheegay waad ka cabsoon markaas maaragtay Isaaq waxba kama maqno, waxba kama maqno walaalkayow. Waxay wax ka
Laakiin way isku haystaan.
waa qofka bini aadamka, al insaan. Meeshan aan deganahay ee Maraykanka waxaan joogaa iminka ilaa muddo 6 bilooda, waxaan ka arkay xayawiya markaziya, nolol socoto oo xiimaysa. Waxaan isweydiiyey man waraa hada alxayaa? Waxaa ii soo baxday alinsaan, waa qofka. Qofkii baa la karaameeyey, qofkaa shaqaysanaya. Reer Jabuuti baa hagga yimid iyagoo gaajoonaya, waxay wataan isjiid bay leeyihin, baabuurada isjiidka iyo wataan iyo kaale way shaqeeyaan, malaayiin lacagay helaan. Waxaan ku yidhi Jabuuti maxaad ku haysay? Waxaan ku hayaa laxoox baan ku hayay, canjeera ku hayay, caloosha daaca waxaan daacay yidhi gaase. Iminkana oday arkay buu yidhi sheekh. Okay,
Maasha Allah, Allah barakeeyo.
strategically qofka maxaa ka maqan ba inaan baanno. Insaankii baa lagu wareerinayaa, qabiil baa kaa maqan walaalkay. Yacni been baan isku sheegaynaa. Haddaan halkaa fadhino walaalahayow, halkaa aan joogno haddaan fadhino, wallaahi alcadiim 1000 sanaan sii fadhinayna xaggaas, alfa sanatin kale yaan sii joogaynaa. Taxawul hadduu inagu dhici waayo fikri ah, waa lixdaa shay baa lagu dagaalamaya adduunka. Xuruuba shucuub kuma jirto, shicib baa isdirira kuma jirto. Iminka Ukrania iyo Ruush maxay isku dirayaan? Waa afkaar, waa dhaqaale, waa qamadi, waa istaraatiiji, waa mustaqbal. Layskuma dirirayo. Anu Ukrani baan, dadkan waa Ruushba, layskuma dirirayo.
Etoobiya iyo maaragtay Masar maxay isku dirayaan? Waa bad, waa biyo, xurubul miyaah. Waxa la isku diraya waa biyo. Annaguna bilaa biyaaba nahayba, waan engegaynaaba. 730 malyuun oo qof baa bilaa biyo ah adduunka maanta oo biyo cabin. Ayaa ka mid a, maad og tahay? Somaliland baa ka mid a, Jabuuti baa ka mid a, Etoobiya dhulka Soomaalida degantaa ka mid a. 700 waxaan ku jirnaa 30 malyan ee bilaa biyaha ah, bilaa biyaha ah. Annagoo bilaa biyo aan leenahay, annagu haddaan nahay waxaa naga maqan, waxaa kaa maqan miskiin baa tahay, waxaa kaa maqan markaa reer tahay. Adigoo qofay wax kaa maqan yihiin, adoo qof wax doodoon. Haddaad horumar doonan, waxaa laga bilaabaa qofka laga bilaabo. Xasan Albanna raximahullah, sheekh alonaya oo muslimiintu ay ilaa weli haddaa fahmin, wuxuu yidhi binaau lfard, qof han dhisno. Qofkii baa la dhisi weli, qof han dhisno. Qofka marka la dhiso, mujtamacaa dhismaya. Mujtamac haddii la dhiso, dowlad baa imanaysa fiican. Laakiin haddaad ka bilowdid qabiil han dhisno, qabiilku hau ka jira ishkaaliyada dowladaha kuma jiro. Markaasi problemada haysta sheekhay waa ka hijrada aan ka guurin min alqabaliya ila adawla. Waxaan u baahannahay min caalami alana ilaa caalami naxnu. Dowlad ha noqono, afkaar ha dejisano. Aniga waxaa ila saaxiiba qofkaas ku fikradda nahay. Haddaad doonaysid waxaad noqotaa Yuhuudi, haddaad doonaysid waxaad noqotaa maaragtay Maraykan, haddaad doonaysid waxaad noqotaa Jabeene. Siduu yidhi maaragtay ninkii abwaankii Soomaalida Gaariye, anigu waxaan walaal u nahay buu idhi nin aan wadaagno halkan. Haddaan halkaa wadaagno, walaalkay baa tahay. Laakiin haddaa ila dhalato halkan aan wadaagayn, maxaan
Waxba isku sheegi mayno.
Maxaa isku sheegay inaad maxaad ii sheegi? Ina adeerkay baa tahay, ina abtigay baa tahay, balaa ku doortay, biology baa tahay, oday islaan isku tagaa ku dhalay, markaa baa ilma adeer noqonay. Laakiin anigu fikradeeda anaa doortay. Marka islaamka anaa doortay, hataa islaamka anugu ma dhalan, waan doortay islaamka, hada diin alcadiim waan doortay. Akhi fillah, waan ka baxay, jazaaka Allah khair.